Raashinka dalka ay aad u isticmaalaan sida canjeerada, mushaarida, cambuulo, wax walba ay ka dhigtaan. Cajiinka waa qaataan, galleyda soor ahaan u qaataan, cambuulay karsadaan, wax walba waa qaataan. Galleyda waxay ka timaadaa Qoryooley, Buulo, Jowhar, meelahaasay ka timaadaa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa suuqa Barwaaqo ee khudaarta lagu iibiya magaalada Muqdisho. Suuqan sidaad ujeeddaan dhowaan ayaa la dhisay, si casri ayaa loo dhisay, waxaana lagu iibinayaa dalagyada kala duwan ee dalka ka soo baxa sida khudaarta, raashinka iyo sidoo kale wax walba oo qofka bini'aadanka uu cuno. Ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan ku ganacsanaysa ayaynu la hadalnay ama aynu la sheekaysanay, waxaynu wax ka weydiinnay dalagyada halkan lagu iibiyo, meelahay ka kala yimaadaan iyo siday u iibiyaan. Waxay sheegeen in dalagga ugu badan dalkeen uu ka soo go'o sida khudaarta, galleyda iyo sidoo kale raashinka la cuno oo halkan aad loogu iibinayo. Sidoo kale waxay sheegeen in Soomaalidu ay hadda ku baraarugeen inay cunaan ama ay isticmaalaan raashinka dalka laga soo gooyo ama ka soo baxa, isla markaana ay yaraatay raashinka laga keeno dalka dibaddiisa. Farriin waxay u direen dowladda Soomaaliya inay arrintaasi ay xoogga saarto, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed loo jiheeyo isticmaalka raashinka tayada iyo weliba hubantiga leh ee dalka Soomaaliya ka soo go'a.
Anigu waxaan gadaa dalagga beeraha, raashinka sida galleyda, masagada, salbukada ayaan iibiyaa. Waa la gataa, dadku maalin walbay wax qaataan, qof walba adeegiisa waa qaataa. Marka qiimuhuna hadda aad u jaban yahay xoogaa, salbukada aad simada dalka aad u jaban tahay qiimaheeda.
Waxaynu ognahay magaalaan joognaa dadka bariiska iyo baastada ay aad u danayaan. Ma ku baraarugsan yihiin dalagga dalka ka soo go'a faa'iidada uu leeyahay iyo cunitaankiisa?
Hadda waxay aad u qaataan raashinka dalka ay aad u isticmaalaan sida canjeerada, mushaarida, cambuulo, wax walba ay ka dhigtaan.
Faa'iidooyinka ay leedahay raashinka Soomaaliya ka waran iyo midka dibadda?
Aad ayuu ugu fiican yahay midka dalka. Midka dalka aad u fiican dadka oo hadda aad u isticmaalaan. Midka dibadda dadka dhibay ku qabaan, waa waxyaaba badan oo soo maraa. Marka hadda dalkay aad u qaataan dadku.
Waaya, dadka baraarug ma ka muuqdaa oo dhinaca raashinka oo farqiga u dhexeeya faa'iidooyinka uu ka leeyahay?
Haa, sidii waayihii hore loo gajiray si ka duwan haddana loo gataa. Maalin kasta wax badan bay naga qaataan dadku, naga iibsadaan. Marka cajiinka waa qaataan, galleyda soor ahaan u qaataan, cambuulay karsadaan, wax walba waa qaataan.
Bal galleydan oo kale intee ka imaataa, idinkugu imaataa?
Galleyda waxay ka timaadaa Qoryooley, Buulo, Jowhar, meelahaasay ka timaadaa.
Waaya, qiimaheeda kugu imaata ka warran?
Qiimaha nin hadda galleyda wax aaday u kacsan tahay. Waxaana laga siiyaa 1,100,000, 12,000aan koombadan madaalkeeda gadnaa. Loor kale 1,200,000. Maya, dadka wax kale u fahansanba. Raashinka dadka marka hore qaaqaadan jireen, hadda salbukada dalkoo kale iyo midda dibadda, midda dibaddeed dadku xiiseynayaan. Inay dadka qaataan raashinka dalka, inay aad u isticmaalaan ayaan usoo gudbin lahaa.
Suuqa waxaa waaye waa suuq cusub. Waxaa laga soo baray howlaha guud iyo guulinta ayaa laga soo raray oo qola ay ganacsi gadatay. Waad garantaa malaynayaa. Haddeertaanka waa cusub yahay, bishaan hadda socoto oo dhammaan rabta iyo bil kale iyuu degan yahay oo xaaf ah. Asigoo cusubna waa aad uu jawiis hadda iskaga fiican yahay oo waa kiskasoo u soo fiicnaanaya. Midda labaad, qudaarta xoogaa qaali ah zaa'id ee ma ogiy, inta kaleta waa iska rooyin. Waxaa bes ah ka dhimin xoogaa kaalmaanti ah oo xagga muxuu ahay taageero ah oo xagga dowladda waxay ay ugu qaban karta dadka. Dad kastaba lisanaan ku jira oo maaragtay ay carruurtooda iyo isku filnaansho iyo aan lahayn, dad keydin, alaabo keydin oo wax lagu qaboojiye leh oo lagu keydiye u baahan ayaa looga baahan yahay. Wax taageero la yidhaahda kama jiraan. Dowladdan waxay ku tiirsan tahay shacabweynaha, wax qiimaha ku leedahay waa shacabka. Waxaa loo baahan yahay waa inaan dhankaas hortaba fiirin gaar loo fiiriya. Suuq sidiis kale wax dhibaato ma qaba.
Bal dalagyada lagu iibiyo inoo sheeg, noocyada kala baxaan.
Dalagyadu way badan yihiin, ayaa nooc saad hadda arkaysa, baradhada, yaanyada, Ilaahay waa ku roon yahay, liima beelmada, muxuu ahay, asalaatada, hilibka, Ilaahay waa ku roon yahay, caanahu, badarka, aya nooc wax nooc walba nooca doonto, dibadda iyo gudaha labadaba waa lagu iibiyaa.
Okay, suuqa hore meel bannaan u ahaa oo saan uga dhisnayn, soo hadda suuq fiican baa loo dhisay lama dhihi karo?
Suuq fiican oo lix wadala waay, lix leen oo saas loo raacayo leh, oo kii hore waa kharash badan yahay. Haddana asigoo sidaas ah lacag tiri badan oo ku koraysan dhulka nin baa iskale oo laga kiriyey, shakhsi baa laga kiriyey dhulkan. Maaha dhul dowladeed hadda oo ay dowladda maaragtay ay u imaanayso maaha. Nin shakhsi baa iska leh oo Hormuud ka mid ah ayaa laga kiriyey. Qaybta dhisan Hormuud, qaybteeda kaloo bannaan waay. Lacag badanaa lagu koraysan yahay oo saan u malaynaya bishii $11,000 intaan u malaynayo.
Dalaga inta lagu iibiyo ama raashinka inta lagu iibiyo?
Haa.
Midka dalka ka soo go'a u badan yahay mise midka dibadda laga
Midka dalka ah ayuu u badan yahay. Dibaddan wax baa laga keenaa, sida Masar iyo Masar ma Masar iyo sida Uganda iyo wax yaryarooda ka soo gala, laakiin dalka ayaa u badan wax ka soo gala guud ahaanba, ama caano ama xagga tayada badarka, muxuu ahay, khudaartu xooggeeda iyo tayadeeda iyo awooddeeda dhanba waxa dalka ay u badan tahay, ayadoo oo ah haddana ay dhaqaale weyn dadka haysan iyo waddo weyn, waddo xumo iyo dhibaatooyin badan iska jiraan iyo carqalado badan ay jiraan iyo soo gelitaanka waddadii ay cariiri tahay iyo xoogaa taxgelinta oo waddooyinka ay dhibaato weynka ay ku qabaan. Ee waxaa loo baahan yahay ina taasna fiiri gaar loo fiiriyo xagga jadboontada iyo meelaha baabuurta ay soo marto, sida gaarka kontarool gaar oo fiirin loo lahaado. Taas ayaa jirta. Khudaarta dibadda laga keeno wax saas maaha, waxaa waay cimbaha xoogaa ah ka mid ah, karootada ka mid ah, waxyaala aan badnayn waa adiga. Cimbahana waa ku jiraan, wax dibadda laga keeno waa ku jiraan, laakiin ma badno. Waa dad oo sida maskaxdooda iyagu ay maageen oo iskaga keenan waaye moogi dalkeen anigu wax ku yar ma leh. Dadka ganacsatada oo dalka waa inay dalka si toos ay xoogga u saaraan, waa inay dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda ay gacanta ay ku qabtaan. Markaas ayagan dadnimaha loo aqoonsanaya. Laakiin markay dibadda ay taageero xoog la siiyaan, dalka hoos u dhigaan, ayagana qiimahooda hoos waay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.